Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha sharafta lanagu xiran. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan haynaa guri goglan oo kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Maasha Allah, biyi ma idin soo gaadha horta? Guri maasha Allah qurux badan. Gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa afar rudo iyo fadhi. Guri aad u qurux badan wey runtii, maasha Allah, maasha Allah, deyr weyn leh, maasha Allah. Ya sharafta lana gudahaynu gelaynaa gurigan. Guri waa caynkan oo guryihii dambe qurux badan waayahay. Markaa gurigu maasha Allah, albaabada waa Turki. Kani waa qolkii TV-ga, TV-ga waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Halkana kana waa qolkii fadhiga iyo cuntada isku furnaa, maasha Allah, cuntada iyo fadhigii, maasha Allah, maasha Allah. Alaab aad u qurux badan oo fiican baa taalla oo cusub. Waa guri cusub iyo alaab cusub, maasha Guri lacagtii lagu kiraysta lagaga gamayo weye. Alaabta cusub tahay, alaabtii u dhammaystiran tahay, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waa kan. Kanina waa hurdadii weyneyd ee ba'dka gudaha ku lahayd, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Waayo, albaabadu waa Turki. Hurdadu waa tan, kabadhiga waa kan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waayahay. Kanina waa qol laba sariirood baa yaala, maasha Allah, maasha Allah. Ka maasha Allah, suuligii public ahaan uu leeyahay. Kani waa madbakhi, waayahay, waa kan madbakhi gudaha ku yaal, mid baa gudaha ku yaala, midna maasha Allah. Waa meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidaysi wacan, qiimahana xagga sare ayaan ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Guriga lagu kareeray waayo.